Rag waxaa u badan tihiin waddankan xaq badan ku soo leh. Ragga maanta halkan la isugu keenay waa raggii ama SNMta ahaa ee 35 sano, 55 jir meelaha iyo wixii ka yar baa tihiin. 35 sano ilaa 36 sano raggii soo halgamayey ee markii horena SNM ahaa, markii dambena Somalilandta la bilaabay baa tihiin, iyo raggii kale ciidamadii kale ka yimi ee iyaguna soo tababartay waayo araggaha la isku daray baa tihiin. Waxaa tihiin rag waayo araga oo aqoon waayo aragnimo oo ciidannimo sita. Waxaa tihiin rag waddankan tacab badan soo geliyey oo idinkuna inaa xaq yeelataan oo saraakiil laydiin diyaariyo, maadaama sarkaal xigeen ku soo gaadheen muddo dheer oo sarkaal xigeen muddo dheer oo waayo aragnimo kusoo qaadateen oo garab saar dad iyo inaad dadka u shaqaysaan sarkaal xigeen ku soo gaadheen oo muddo dheer ku soo qaadateen, idinkana in sarkaalnimo laydiin diyaariyo oo 10-ka sannadood laga yaaba inaad sii shaqaysaan ninkii nool, idinkoo saraakiila oo xidigo xidhan ama xidig xidhan inaad maaragtay dadka u shaqaysaan ayaa laydiin diyaarinaya. Haddaba waa maxay waxa u dhexeeya haddaad waayo arag tahay ood muddo dheer ciidamada ahayd oo aad wax soo maaragtay ciidankii wax kala garanaysid oo aad khibrad badan leedahay? Waa maxay waxa lagu baraya? Aqoontu mid waayo aragnimada baad ka heshay. Waxaa lagu barayaa hogaamintii baa lagu baraya. Inaad sarkaal noqotood hogaamiye noqotaabaa lagu baraya. Awal sarkaal maad ahayn. Waxaynu soo marray askar baynu soo marray, sarkaal xigeen baynu noqonnay, alif, laba alif, xadhig, laba xadhig, saddex xadhig, halkaasaynu marray. Waxa qofka ninka loo diyaarinayaa inuu individual ka tago, qofnimadii ka tago ama uu unugtii ka tagdo oo uu hogaamiye noqdo. Hogaamiye saldhig baad noqonaysaa, hogaamiye qaybeed baad noqonaysaa, madax baadhis baad noqonaysaa, baadhaad noqonaysaa, wardoon baad noqonaysaa, cashuur ururiye, madax. Waxaa lagaa rabaa inaad hogaamiye noqotid. Ta laguu tababarayaa waa taa. Waxaa halkan la keenayaa casharadii iminka hoggaanka tababarku tirinayey ama hoggaanka howluhu carabka ku dhuftay ayaa halkan la keenaya. Buugaagtii baa la sidaa. Kii cashuurta aad ururinayseed madaxna ugu noqonaysaa lagu baraya. Criminal boolisku horta marka boolis la yidhaahdo, raggan waxay leeyihiin casharo kala gedisan ayaa la bari doonaa. Booliisku muxuu yahay? Booliisku waxa weeyaan criminal investigation iyo auxiliary wax la yidhaha buu ka shaqeeyaa. Marka xagga qodobkaa la eego, waa inaad wax alla waxa dunuubtan dhacay oo dhan sidaad u baari lahayd eed u xaqiijin lahayd ee dabeedna aad cadaalad intaad mariso maxkamad u horgeyn lahayd.